Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani Raadka Wararka, barnaamij wareedka Raadka Wararka. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamada Ahlusunna Wal-Jameeca iyo kuwa maamulka Galmudug oo garabka helaya kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ka soconaya magaalada Gurceel. Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo magaalada Gurceel u daabushay ciidamo ka tirsan kuwa Danab. Tirada dhimashada iyo dhaawaca dagaalka ka soconaya magaalada Gurceel maalinkii afaraad oo la shaaciyey. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad goordhow daawan doontaan daawadayaal, balse daawadayaal waxaan idinka codsanaynaa inaad janalkeena Raadka Wararka subscribe saartaan, muuqaalkana like saartaan oo sii share garaysaan, gambaleelka furo si ay muuqaalkeena si deg deg ah kuugu soo gaaro. Dagaal xooggan oo u dhexeeya xoogaga Ahlusunna Wal-Jameeca iyo ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa Galmudug ayaa waxa uu ka soconaya magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Dagaalkan oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa maalinkii afaraad waxa uu si toos ah uga soconaya magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa la sheegay in ay maanta qaadeen dagaal xooggan, islamarkaana haatan uu ka soconayo waqooyiga magaalada Gurceel. Xoogaga Ahlusunna Wal-Jameeca ayaa difaacyo xooggan waxa ay ka samaysteen aagga jaamacadaha, waxaana halkaasi ka soconaya dagaal xooggan. Ahlusunna Wal-Jameeca oo gurmad ka heshay dadka deegaanka ayaa waxaa la sheegay in ay ku adkeysanayaan in ay kasii dagaalamaan magaalada Gurceel. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta geysay magaalada Gurceel ciidamo hor leh, kuwa oo ka qayb qaadanaya dagaalka ay kula jiraan xoogaga Ahlusunna Wal-Jameeca. Wararka laga helayo Gurceel ayaa waxay sheegayaan in dagaalka haatan soconaya ay ka dhasheen khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray labada dhinac, waxaana qaar ka mid ah dhaawacyadaasi la kala geeyey deegaanka Hurshe iyo magaalada Dhuusamareeb. Isbitaalka weyn ee magaalada Dhuusamareeb ayaa la sheegay in la gaarsiiyey dhaawacyo aad u fara badan, waxaana sidoo kale deegaanka Hurshe la geeyey dhaawacyada ciidanka Ahlusunna Wal-Jameeca. Ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay waxyeelada ka soo gaartay dagaalka ka soconaya Gurceel ayaa lagu wadaa saacadaha soo socda in loo soo daabulo magaalada Muqdisho. Dagaalkan oo galay maalinkii afraad ayaa waxa uu yahay mid aad u xooggan, waxaana labada dhinac ay isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Maamulka Galmudug iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa la sheegay in ay ka go'an tahay in xoogaga Ahlusunna Wal-Jameeca ay gebi ahaan ka saaraan degmada Gurceel, balse Ahlu Sunna ayaa doonaysa inay ku sii sugnaato Gurceel, waxayna labada dhinac isku adeegsanayaan hub culus. Saraakiisha Ahlu Sunna ee ku sugan Gurceel ayaa sheegay inay dagaalami doonaan ilaa midka ugu dambeeya oo ka geeriyoodo. Ciidamada Ahlu Sunna ee ka dagaalamaya Gurceel ayaa waxay dhaqaalo ka heleen culimowdiinka Ahlusunna Wal-Jameeca ee ku sugan Muqdisho. Culimowdiinka Ahlusunna Wal-Jameeca ee ku sugan Muqdisho ayaa bilaabay inay iska aruuriyaan dhaqaalo, islamarkaana ay u diraan xoogga Ahlu Sunna ee ka dagaalamaya Gurceel. Sidoo kale culimowdiinka Ahlu Sunna ee ku sugan Muqdisho ayaa wada abaabul xooggan, kuwa ay cadaadis ku saarayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa la sheegay in ay doonayaan in maalmaha soo socda ay magaalada Muqdisho ka dhigaan banaanbaxyo waaweyn, kuwa ay kaga soo horjeedaan dagaalka ka soconaya Gurceel. Sidoo kale xogo aynu helna ayaa waxa ay sheegayaan in culimowdiinka Ahlusunna Wal-Jameeca ay wadaan abaabul ciidan kaa oo ka dhan ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa magaalada Muqdisho ka soconaya kulamo xiriir ah oo ay leeyihiin culimowdiinka Ahlu Sunna ee ku sugan Muqdisho. Kulamadan ayaa la sheegay inay kaga tashanayaan waxa ay ka yeelayaan dagaalka ka soconaya Gurceel oo u dhexeeya xoogga Ahlusunna Wal-Jameeca iyo maamulka Galmudug oo garabka helaya dowladda federaalk ee Soomaaliya. Tirada dadka ku geeriyooday dagaalka ka soconaya Gurceel ayaa la shaaciyey. Sargaal sare oo ka tirsan Ahlusunna Wal-Jameeca oo la hadlay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa ka warbixiyey inta uu gaarsiisan yahay khasaaraha ka dhashay dagaalka xooggan ee weli ka soconaya gudaha magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Sargaalkan oo lagu magacaabo Xasan Yare ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in tirada ilaa ay haatan ku dhinta dagaalkaasi ay kor usii dhaafayaan 120 qof. Xasan Yare ayaa sidoo kale sheegay in dagaalka ka socda Gurceel oo galay maalinkii afaraad ay ku dhaawacmeen dad gaaraya 600 oo qof, waa sida uu hadalka u dhigaye. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in Ahlu Sunno ay ka tanaasuli doonin mowqifkeeda, islamarkaana ay dagaalami doonaan ilaa uu dhinto askariga ugu dambeeya. Waxaa kale oo xusay in weli ay ku sugan yihiin gudaha Gurceel ayna iska caabin doonaan ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ee dagaalka ku qaaday magaaladaasi. Marka la eego tirada dhimashada oo ay shaacisay Ahlu Sunna ayaa aad uga badan midda ay sheegtay Galmudug oo horay u baahisay in dagaalkaas looga dilay 16 askari halka looga dhaawacay 45 kale. Dhinaca kale, dadka ku barakacay dagaalka ka socda Gurceel ayaa gaaraya ilaa 100,000 oo qof, sida ay shaacisay Qaramadii Midoobay, kuwaas oo ku dhibaataysan duleedka degmadaasi. Si.
Si kastaba, xaaladda magaalada Gurceel ayaa waxa ay tahay mid kacsan, waxaana ka soconaya dagaalka u dhexeeya xoogga Ahlusunna Wal Jamaaca iyo ciidamada maamulka Galmudug oo garab ka helaya kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa la sheegay in magaalada Gurceel ay u daabushay ciidamo ka tirsan kuwa Danab. Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu ku eedeeyey taliyaha ciidanka xoogga dalka in ciidamo ka tirsan kuwa Danab oo u daabulay magaalada Gurceel. Qoraal oo ku shaaciyay bartiisa Facebook ayuu ku yidhi: Odowaa taliyaha ciidamada xoogga dalka waxa uu diyaaradaha dhaawacyada soo daabulayay si dhuumaalaysi ah ugu soo qaaday ciidamada xulka ah ee sida gaarka ah u tababaran ee Danab, saldhigooduna uu yahay Belidoogle, qaybo ka mid ah oo uu dhar shibili ah u soo geliyey, kuwaasoo ku sugan duleedka Gurceel. Ciidamadaas waa xulka iyo kuwa gaarka ah ee Shabaabka la dirirkooda loogu talagalay, waxayna ku hubaysan yihiin oo wataan miinooyinka dhismayaasha lagu dumiyo, qoryaha jabshaha la yidhaahdo iyo hub kale oo casri ah. Ciidamada gaarka ah waxaa qalabeeyey dowladda Maraykanka, tababarkoodana gacanta ku haysa. Balse waxaa nasiib darro ah in Odowaa maanta oo uu adeegsanayo inuu ku burburiyo guryaha Gurceel una isticmaalo hubkii loogu talagalay Shabaab Ahlusunna Wal Jamaaca, iyadoo Al-Shabaab aysan ka fogeyn halka uu dagaalka ka hogaaminayo. Odowaa iyo cidda amarada siisa waxa ay halis ku tahay amniga qaranka iyo xasiloonnida guud ee dalka. Ficiladooduna waxay dhaawacaysaa kaalmadii adduunka siiyey ciidamadeenna iyo hadafkiina loo kaalmeynayey. Dowladda Maraykanka oo ciidamadaas tababartay waxaa la gudboon oo loogu baaqayaa in ay hubiso ciidamadii gaarka ahaa iyo qalabkoodii in loo adeegsanayo dagaalka Gurceel, ayuu yidhi Axmed Macalin Fiqi. Axmed Macalin Fiqi ayaa sidoo kale waxaa ugu baaqay maamulka Galmudug iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya in ay joojiyaan dagaalka ka soconaya Gurceel. Waxa uu sheegay in xoogagga Ahlusunna Wal Jamaaca ee ku sugan Gurceel duulaan lagu qaaday ayna adag tahay in laga guulaysto. Axmed Macalin Fiqi ayaa dhowaan iska casilay xilka wasiirka amniga Galmudug kadib markuu khilaaf xoogan soo kala dhex galay isaga iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Khilaafkaas ayuu sheegay Axmed Macalin Fiqi inuu ka dhashay duulaan la qorsheynayay in lagu qaado magaalada Gurceel. Guud ahaan daawadayaal, warka aad ka daawanayseen Raadka Wararka waa inaga inta.